Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti, taariikhdu waa 10-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 222aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 143 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2006-dii maxkamadii Islaamka ayaa xiray laba musharax oo xiligaas isku soo taagay qabashada jagada guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, kuwaasoo kale ahaa Cabduqaadir Maxamuud Walaayo iyo Cali Cadde. Maanta oo kale sanadii 2009-kii Al-Shabaab ayaa dadka ku nool magaalada Marka waxa ay amreen inay iska bixiyaan ilkaha, dahabka iyo qalinka. Maanta oo kalena sanadii 1792-dii kooxihii kacdoonka ka waday dalka Faransiiska ayaa nolosha ku qabtay boqorkii xiligaas ee dalka Faransiiska ee la oran jiray Boqor Lubiskii 16aad. Maanta oo kalena sanadii 1809-kii kooxihii gobonimadoonka dalka Ecuador ayaa bilaabay dagaal ka dhana dowladda Spain oo gumaysan jirtay. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii Mareykanka ayaa si buuxda Jabaan ugala wareegay jasiiradda Guam. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1997-dii Ingiriiska ayaa dhammaan ciidamadiisa kala baxay Hong Kong oo uu haystay muddo 156 sano ah. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.